Niyo mee ku jeeseesi maayo inaad jeesees maaha. Advantage ninkay u qorantay jeesees maaha. War anigu waa ninkii tacsida diray, ninkii koowaad ee tacsida soo diray baan, ee hooyadii iyo reerka u soo tacsiyey baan. Soo maad garan? Dowladda waxaa loo baahan yahay irbadaa la keenaa lagu leeyahy. Qaar baa kule waxbaa lagu buufiyey, qaar baa kule waxaas yaa yidhi waxaas sheekada halka laga keenay. Ta kale innagu ma dhaqankaasaynu leen? Innagu Isaaq baynu nahay, ma dhaqankaasaynu leen? Isaaqu qofka ay dilayaan toos bay u dilaan. Isaaqu dadka irbadna kuma dilaan, waxa la buufiyana ma naqaana inuu dhaqankaas koonfur buu ka jiraa. Dhaqanka koonfura innaga haynoo keenina. Laba ninoo Isaaq hadday israbaan inay isdilaan, xabad bay isku dhufanayaan, laakiin waa la isbuufinayaa iyo irbad baa la hoosta hoos ka sii. No way, waxaa inagu ma naqaano, dhaqankaa ma lihin, ha la joojiyo. Dhallinyaradan u sheegaya arrimahaas iskale, waxbaa irbad lagu dilay iyo Ruushka irbada laga keenay iyo waxaas maaha. Habara walla waxaan u sheegaynaa dalka idinkaa ayaa ma garanaysaa, muwaadiniin baa tihiin, cid idin dhibaataynaysaa ma jirto. Annagaa media u fadhina. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro haddii ay sheeko kala bilowdana anugu macaarad baaba noqonaya aad iyo aad. Marka waxa weeye baaritaanka wiilka sidaa aan idiin sheegay, macmacaanlahaas, ninka macmacaanla haystaa waa Habar Awal weeyaan. Dee maxaa nagu haysataan iminka? Yaa dila baa leedahay, cidagalaa dilaa soo qoraysa. Warsaan inagu dilnay marka soo mad garan. Iminka labada shirkadood Telesom iyo Somtel si degdega ha u soo baadhaan codadka telefoonadii ugu dambeeyey ee soo galay wiilkaa la dilay ee magarasa ee sarkaalka ahaa, taliyaha ahaa iyo gabadhaasba. Telefoonadii ugu dambeeyey ee soo wacay waa in la dhegeystaa. Kiiskaasu laba anigu horta laba meelood buu toos u gelaya, anigu waan garanaya. Koos kow wuxuu gelayaa abrikaadi iska bixiya. Wani Habara Waloo dee waxaa ugu daran baniyo macaarad noqotay, wax walba waxay ku leeyihin. Maayar Moogana meel bay ku haysteen saaka, Maayar Moogana way daba yaacaan maaragta. Nu maayarka aad bay u jeceshiin horta, waan ogaya nu reerkan maayarka aad bay u jecelyihin suma, rag iyo dumarba maayarka wallahi way taageersan yihin. Reerkan Habara Walla dhawaa ilbax, maayarkiiba daba yaac. Waa lagu raadinayay suu yidhi, maxaa iga raadinayseen? Sunigan jooga Hargeysa waa lagu raadinayay, maxaad la dhudhumanaysaa? Ya rag iyo dumar maayarkiiba daba yaacaya. Ruuxan yaa maayar u noqon jiray. Aad baan ku salaamaya bahda waa. Marka waxa weeye maayarkiina waa daba yaacaysaan. Maayarka anagu horta anagu maayarka mar dambeed ka difaaci mayno. Maayarku waa maayarkiinii. War Garxaj waxaan u sheegayaa reerkan maayarka yaan laga difaacin. Inan buu ka qabaa, waa seedigood weeyaan. Saasay u daba yaacayaan seedigood. Halkaas mid baa halkaa ku dhegay, wallaahi billahi tallah, maayarka halkaas saaka lagu dheganaa. Waxa weeye waa bartanka magaalada Hargeysa, waa meel buu xar ka jaray, shaqadiisu wataa. Xaggaad ku maqnay? Waxaad moodaa inay gabadhiisu dee arrimahaasoo kale. Horta ragga sida loola gogoosto mataqaanaa? Habar Walay, Habar Awal kooras baan u furayaa, kooras baan Habar Awal u furayaa. Sida ragga loola gogoosto ma yaqaanaa. Nin seedi kuwa maxaa shaarkiisa kuu geenaya? Seediga ama shaarkaa ma ku dhigi kartaa? Waa ceeb weyn, ceeb weyn. Dhaqanka leena saas maaha. Sida ragga loola gogoosto seediga qaabka loo qaab baa loola dhaqmaa gaara. Ma fahantiin? Halkaad ku maqnayd, halkaad ku maqnayd yaa weydiin karaa maayarka? Gabadhiisoo qura ayaa weydiin karta, xaaskiisoo qura ayaa odhan karta xalayta maad soo seexan, halkaad ku maqnayd, maxaad la meermeeraysanaysaa, waad dhuudhuumanaysaa. Arrintaas waa arrintii xaaska u taallay. Shaqadii baa nacala idinku dhalay aa haysaan. Anigu waan yaabaa markaan idin arko, wallaahi billah. Waxaana nimankani niman aftahana maaha, qof aftahana xataa ma laha. Ka soo galaan wacaytamaya, ayaa waxaa ku sameeya nacala khaniis baad. Waxaa loo baahan anagu maskaxdanu ka talina, maskaxda ayaanu ka talina. Aqoon-yahan baanu nahay, double mastera, sirdoonka dabagalka waxaa ku wanaagsan. Laakiin idinku maayarkii inantiina qabay dee eryada wakaas maayar qiiraad soo qoraysa. Xamday gabadhaas waa inan, laakiin adigu waa dhibaat dhib ma leh, gabdhuhu waa iska caadi, waa caytami karaan. Hebel qiiro, hebel qiiro u bixisan miya maayar qiiro? Marka waxa weeye anigu raggan ka hadlaya, anigu horta hablaha la hadli maayo. Habluhu waa iska hablo weeyaan oo dee waa habluhu dee badanaa waxaa shareecada Islaamka waxay tiraa naaqisaatu diini walcaqli weeyaan, ma garata? Dumarka la hadli mayno anagu, laakiin ragga maayarka la gogoosanaya su'aalahaad maayarka xaqa ugu leedahay maaha xalayta guriga maad soo seexan, halkaad qabat, maxaad wedi. Waxaasi waa shaqadii xaaskiisa. Xaaskiisa arrintaas weydiin karta. Idinkana maayarku idima qabo.
Dee maayarka ka fogaada, markaa ka fogaada. Waa haddaad xaajo rag wax ka taqaanaan, waa haddaad xaajo rag wax ka taqaanaan. Aad iyo aad. Waaya, Garxajis ma hogaamin karo Somaliland? Ah, okay. Waay, Garxajis ma hogaamin karo Somaliland baa lasoo qoraya. Waay, horta ninka aan naga eego, ninkaasu inuu de waaba laynagu dhex jiraa, soo moogid? Aad baa dadkii Somaliland dariskii baryahan waa lagu dhex jiraa. Horta Garxajis waxaa idiin sheegayaa, dadkan idmacaaradayaaba maba ahaba hadday doonaan Somaliland. Anugu qof walo commentka soo qoraba ciwaankiisaan dib u gelayaa, profilkiisaan soo eegayaa. Waxaan ogaaday dad kale aynagu dhex jiraan. Qoladii Ceerigaaba laga caydhsaday, qoladii Ceerigaaba laga caydhsaday ayaa waxay rabaan inay isku keen diraan. Qoladii Ceerigaaba laga caydhsaday ma isku keen diri karaan innaga? Innagu waa ka horraynaa, waxba annaga yaanayna kala taageerin. Marka waxa weeye, qoladii laga caydhsaday Ceerigaabo ee guryahoodii la qaatay, kuwii dhirbaaxada ku dhacday ayaa waxay iska dhigayaan Habar Awal. War Habar Awal waa dad ilbaxa weeyaan, saan uma dhaqmaan. Garxajis dalka ma maamuli karaan. Qofka soo qoraya isnood Habar Awal baha. Haddii kale waa orom, orom dhalay oo meel kale ka yimi, cid kale aad u shaqaynaysa. Dalka waan maamuli karnaa annagu. We are leaders, we born as a leaders. Annagoo hogaamiyaalaan dhalanay, annagoo inaan wax hogaamino ayaanu dhalanay. Ma fahamti? Aniga Mawlidaa hogaamiye ah, way garanaysaan. TikToka imise jabhadood baan ka sameeyey? TikToka berigii aan imid waa garanaysaan, dadkii joogay way garanayaan. Horta TikToka berigii hore marka runta laga hadlo, waxaa aad xaaraan waxaa ku haysan jiray laba reeroo jeegaanta la dhahdo. Waxay ahaayeen Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab. Saddexdaa reer baa TikToka ka talin jiray. Marka anigoo Facebooka, anigu macnaha qaabkii aan ku imid TikToka ayaan idiin sharaxaya. Kadibna labadaa reerunbaa geemamkii waxaa ciyaari jiray. Geemamka haddii game noqoto, haddii cumaamaad noqoto, reerahaasaa ciyaari jiray. Meesha waxaa ku dulmaanaan jiray Garxajis. Hablahooduna meeshan bay ka ooyi jireen maalin walba. Welibana waxay iyagu ahaayeen ragga gifteriska ee kuwa wax u dira. Qaarna Daaroodkay u diri jireen wax, qaar baa dhifiq u ciyaari jiray. Ma raba inaan magacyadooda sheegay. Meesha iyagoo saa loogu haysto ayaa aniga Facebooka laga yeedhay oo layidhi, "Suldaan, meeshii dee waa dadki waa lagu bahdilay meeshii Garxajis, adigaa dee magaranaysaa ee Facebooka xaaraan." Dadkaasoo dhanna, dadkaa TikToka joogayna waa dadkii aan ka soo caydhsaday Facebooka ayahay. Meesha horta saasaan ku yimid. Markiiba guutaa sameeyey, guutada 21aad. Guutada 21aad, guutada loodhan jiray baan sameeyey. Garxajiskii baan mideeyey. Waxaan u sameeyey, magaranaysaa, WhatsApp weyn baan u sameeyey. Aniga ayaa ah ownerka Garxajis, waa aniga. Qof kale ma sheegan karo, qof kale ma maqli karo. I'm the owner, I'm the fucking owner Garxajis. Anaa TikToka guutada 21aad ayaa sameeyey. Waryaa, G36 yaa ku sameeyey, magaranaysaa, TikToka? Yaa, magaranaysaa, idinka qaaday gumaysigii laydku hayay? Hablaa la caayi jiray, inahana labaa la caayi jiray. Maalintan meeshaa imid ayuu Garxajisku xoroobay oy laandheerayaal noqdeen. Xataa kuwii meegaga qaadan jiray berigaasaan ku uri buufiyo oo meegaga qaata. Meygii ugu horreeyay anaa qabtay, nin Jirif la idhahdo. Waxaan u qabtay nin la idhaahdo muxuu Xuseen Xasan. Garxajiska TikToka joogay anigaa xoreeyey, anigaa mujaahid ahaa oo layga yeedhay Facebook. Soo mad garan? Maanta qof walba oo xor oo Garxajis waa laandheeranaysaa. CL baa sideetaan Cidagale ay kusoo qoranaysaan meeshan. Adeer, waa loo soo halgamay. Anigu waxaan ahay mujaahidka nool baan, mujaahidka nool baan. Waa haddaan la isxaqirin aad iyo aad. Marka waxa weeye, aan barnaamijka ku noqdo, intaas waa dhextaale. Anigu waxaan ahay, aniga oo qura ah mulkiilaha Garxajiska la sheega waa aniga. Anaa sameeyey gebigooda. Soo mad garan? TikToka yaa guutooyinka idiin sameeyey? Naclaa idin dhalay. Maanaa xilkayga igu haysataa? Wallaahi qofkaan maqlo xilka igu haysta halkaasa ka tooganaya. Anu ma naxee. Weligin baa Habar Jeclaa meesha, Habar Jeclo meesha xaaraan ku haysatay iyo Habar Awal ayaa habeenkii koowaad baan live soo galay. Aakhiraan ka xidhay, reer walba magac baan bixiyey. Ninkii eryaday baan ahaa anugu, ma garata? Mawlid baa Facebooka looga yeedhay. Maxay ugu yeedhanayaan? Maxaa ugu yeedhanayaan? Dee anugu reerkaanay soo ma? Reerkayga waa inay difaacada aad iyo aad. Mujaahid baanay. Markaasay horta reerkii ay reer caadiya noqdeenoo cumaamada soo dhisteen, geem ciyaareenoo ummaddii oo dhan ay ka baqatay aad iyo aad. Marka waxa weeye, anigu horta ninka noocaasaan ahay, mujaahid baan ahay, mujaahid iga mujaahidsan. Mulkiilaha reerkan aniga ah, reerkan aniga sameeyey. Waa la ogi loogooyinkii waa raggii la sameeyey way jireen. Waxaa jiray ilaa shan qof meelahaas aan ka xusi karo oo xilligaa markii aan guutooyinka samaynayay dee way joogeen, ma garan? Marka anigu waa soo jihaaday, adeer, waa soo jihaaday aad iyo aad. Waay, waad caytantaa un dee, caydu lafteeda dee haddaa idinku maxaa qabanaysid?
Waa ruwan caytanna. Dadka qaar baa kule waad caytantaa, golofisyaad xidhataa. Adeer, golofisyaad xidhanayna, waayo annagii baaba dee dadkaygii baa golofisya loo xidhan jiray, waa la miirisday iminka soo ma. Qof iminka Garxaj caayi karaa ma jiraan, iyo reer caayi karaa ma jiraan. Golofsyada aa xidhnaan jirteen qaar ka daran maan xidhnay oo cadcad ayaan soo xidhanay, saa soo jiidnay. Saa mid walba u idhahdaa mawlida naga qabta. Wallahi been idiin sheegmay, wallahi qaar baa cirrow tegey, qaar ba waxay la soo hadlay habeen xildhibaana ah, mawlid reer hebel cod bayna siinayaane, shaabuugga ka dah baa lagu yidhi. Ma garata, ma fahamti? Ninkan adeer afkiisa rasaas baa ka dhacda, rasaas magacyadu bixiyaana sidaas haddii hal magac uu ku bixiyana waa khalaas. Aad iyo aad intaa faankaan ku darsado waay barnaamijkaan kusoo noqon. Habar Awal waxaan leeyahay, anigoo saas ayaa haddana xaqa Habar Awal waan raadinaya. Nimanka Habar Awal in lagu gafo ma rabno ama in la dulmiyo ma rabno. Waa hagaajinaya. Habar Awal in la dulmiyo ma rabno. Haddii xukuumadda ay nimaadno oy magaranaysaa dee ayn meesha inagu nimaadno, maaha in dadka maalin walba qof la dilo. Iminka reerkii Habar Awal laba qof baa maanta ayaa ka dhintay, Ilahu naxariisto. Haddana caawa haddii shan kale la dilo, reerkuba waa waxa weeye waxay degaanba ma 5 kilomitir bay degaan. Horta reerku kama go'aan, 10 qof kama go'aan reerka. Reerka yaan loo celin, yaan loo celinin reerka Habar Awal. Horta guud ahaan waa mise? Ma 100,000 oo qof baa? Ni haddaan badiyo reerka, aan badiyo, badiyo, aan badiyo reerka, aan badiyo. Gabiili bay degaan, Calayri bay degaan, waxay degaan waa nimanku waa ballaandheerayaal. Waxay kala degaan meesha la dhahdo Hore Haadley ee Qolijeed. Imisaa cod baa tiin ya abtiyaal? Imisaa tiin? Nimanka Habar Awal madaxweynihii baa laga qaaday, 50 kilomitir baan degnaa. Nimankaas ciddii dishay labadaa wiilka iyo gabadha waa in la soo qabtaa. Sirdoonkuu galay waxa uu.